Gabadha wasiirka ka ahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Kuuba ayaa iska casishay xilkaasi kadib markii ay sheegtay in Kuuba aysan lahayn derbijiif tuugsade ah, balse dadka qaar iska dhigaan derbijiif. Waxay sidoo kale tilmaantay in dadka nadiifiya muraayadaha gawaarida iyo kuwa qashinka ka baara waddooyinka ay yihiin kuwo lacag ku hela si sahlan kuna qarash gareeya khamri halkii ay shaqo rasmi ah ka qaban lahaayeen. Hadalladeeda waxa ay si degdeg ah uga caraysiiyeen dad badan oo gudaha dalka ku noolaa, waxayna kadib bulshada waddankaasi ay baraha bulshada ku faafiyeen ololeyn ku saabsan sidii ayada xilka loogu qaadi lahaa, ayna madaxda ka sareysa uga codsadeen si ay tallaabo degdeg ah uga qaadi lahaayeen. Ugu dambeyn, wasiiraddu waxay qiratay qaladkeeda waxayna iska casishay xilkaasi. Madaxweynaha Kuuba inkastoo uusan magacaabin, haddana wuxuu ku dhaleeceeyey hadalladaasi, isagoona sheegay inuu yahay kicin bulsho. Iscasilaadeeda waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dalka Kuuba uu la tacaalayo dhibaato dhaqaale, koronto la'aan, shidaal yari iyo cunaqabatayn uu saaray Mareykanka. Hase yeeshee, dadka qaar ee baraha bulshada ku faafinayay in xilka laga qaado ayaa aaminsan iscasilaadeedu in ay tahay mid ka warqabtay in xilka laga qaadayo, balse ay ka soo hordhacday xilka qaadisteeda.